Makhluuqa Muqdisho ku nool dad matalayo waa muhiim.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu mahadcelinayay islamar ahaantan casharaf lagu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Xafladda waxaa kasoo qayb galay guddoonka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaasha baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida ay u ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir.
Anigoo ku hadlaya magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan aan meeyarkeeda ahay, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa, waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isna sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawe siday u shaqaynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idiin yaal, baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaaraheenna ku shaqeeya. Awoodda aadna siiseen baa xukuumadda ku shaqeysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaan oo saldhiggiisu waa idinka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabad soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey casho sharafta ay xildhibaanada golaha shacabka ku maamuuseen.
Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan, guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahad celiyo. Waa arrin runtii aada loogu farxo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negativeka uusan ka tusin.
Sacaali Taatika, SBC, Muqdisho.